Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad baad u salaamantihiin, beelweynta reer Somaliland meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka. Waa aniga oo koonahayga yaraa jooga. Yaa sheekadii iminka qolooyinkii huwanta waxay bilaabeen inay arrimo yaroo internal ah. Sheekadeeniba iminka sariir bay ka dhamaan weyday. Warniyo kan maakhoolka waxaa la yidhaha mid waa maraan, kan maraanka yaa yidhi naag baa layga qaaday. Eeta filinka lagu soo raray lacagta yar ku qaatay, faamiligiisii iyo reerkiisii iyo wixii dhan ceebeeyey. Yaa Ilaahay sheega balhalka wax marayaan eega. Yaa qolooyinkii waa huwantii gudaha oo qolooyinkii huwanta gudaha taageersaneed weeye. Somaliland labay maanta u kala qaybsantay. Waa qolo nationalist ah, waddankaa wax walbay ku dagaalamayaan, waa ku dagaalamayaan, cid kasta ayay alliances la samaynayaan. Qadiyadoodana ama motivekooda ama ujeedadooduna waxa weeye inuu waddankaasi intact ahaado, difaacnaado, qadiyadaasina difaacnaato. Iyo qaar wax walba mucaaradnimo ka deeyaya. Yaa mid yidhaa naagteedii baa laga qaaday, mid qabiilkiisa meel qabiil yaroo kale kusoo kiciya. Odaygii Boqor Buur Madowna waa ka shubayba odaygii niyo Buur Madow. Laa ilaaha ila Allah. Ma hooye maya hooyadaa waxaa ku sameeya. Yaa Jaamac Shabeel baa yaabay. Jaamac Shabeelkii lahaa isaguna ma hooyadii maale xuduudka. Yaa mucaaridkiiba hooyuu ka dhamaan lahaa imika. Waa frustration, political frustration baa la yidhaha waxyaalaha caynkaasa. Yaa waa culays aad iyo aad u xoog badan oo siyaasadeed baa saaran, waayo wixii ay doonayeen iyo dadka dareenkiisii ayaa aad u kala duwan. Dadkiina qadiyadii iyo waddankiiba difaacayaan, iyaguna meelo yarar waxay kaga dhigtay doorashaanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa baalkii waddanka hadday meeshan gubanaysaba Villa Soomaaliya ka dhacaysa, villa muxuu ahaa Somaliland ayay ka dhacaysaa doorashadu hadday meesha dhan soo wada gubato. Oo markaa yaad xukumaysaa? Yaad xukumaysaa haddaad meeshaba u ogashay in la gubo oo la baabi'iyo? Yaad markaa xukumaysaa? Yaa waddanka nin dan kale ayuunbaa xukumaya. Anigu malayn maayo kuwa imika haysta wax u dhaamaaba inay jiraanba. Iyo Faysal Cali Waraabaa soo raaca. Faysal Cali Waraabe hadday doorasho timaado, isaga qudhiisa ninkaa in la ogaado weeye oo acknowledgement la siiyo, waayo way necab yihiin qolooyinkana wata guduhu, aad bay necab yihiin. Talena garaadkii garaadgala dagaalka hoos Faysal Cali Waraabe ka hadlaya baan arkayay. Yaa ninkaasi waxaa Faysal Cali Waraabe kula yaabay ilaa xataa cadowga dhan baa ayaa hadal haya. Walaalahay, mid kalena waan arkay, ninkii Coldoon oo qolooyinkii intuu dhex galay ay ku leeyihiin alla waa sheekhii jamaahiirta. Yaa Naalaya Axmed iyo waxbaan u tegay buu nagu yidhi. Yaa iska ilaaliya waxa aa ku practice garaynina gurigiina, qolooyinkiina kalean u sheegaya. Waa ninkaas isagu waaba member buu ka yahay qoladaas, way soo dhaweynayaan. Meel ugu gartayba odaygii, alla waa jamaahiirta sheekhoodii, waabuu farxadoodii abisay. Marka taas waxay ku tusaysaa inay link leeyihiin, connection baa jira meesha ayada. Yaa inay link iyo connection leeyihiin ayaad ku arkaysaa. Marka qolooyinkiina kale idinkuna soconnina Coldoon oo kale iska dhigo meelaha dhex boola caliga wadi jarjarayaan ninka, xabad xabad bay idin gogoynayaan. Yaa waynu la soconaa yarka imika Garoowe lagu dilay ee restaurantka ka shaqaynayay. Waxaa lagu yidhi saaka Xamar baa loo qaaday ninka Torjecele, Torjecelo habaa lagu yidhi haa, oo qabiil ahaan baa loo bartilmaameysado, maaragtay loo weeraray. Nina waa kaa dhex qaadayaba ay leeyihiin waa sheekhayagii. Marka hadda Isaaqa laftiisiibaa ayaa definitionka cadowga aan kala lahayn, oo qaarna waxay u arkaanba normal bay isu arkaan, qaar kalena waa toosh waxa hadee wax ka dhexeeya uun muxuu ahaa bahal aad iyo aad yaa meel sare gaadhay. Markaa iska ilaaliya qolooyinka caynkaasa, ha ku qaldamina, ha ku baraasgaranina waxa uu Coldoon idiin sheegayo. Ha isu dhiibina cadowga oo agtiisa hamarmarina. Yaa idinkoo baylahsan oon hubaysnayn yaan meelaha laydinku arkin. Hubkiinu had iyo jeer waa inu garabka idiin sugnaado, waa inu difaaciina iyo had iyo jeer heegankiinu waa inuu halkiisa taagnaado. Yaa inuu halkiisa taagnaado. Sheekada yaraa Xirsiso alif, ninkii yidhi naag baa laga qaaday, weli ninkaasi waa is ceebeeyey. Yaa anuu garan maayo siduu bulshada soo dhex gelayo. Yaa sheekadiisa dhanna fake bay ku dambeysay iyo been. Gabadhii baaba wax u dhimayba. Yaa gabadhii ayaaba wax u dhimayba, wallaahi iyo bilaahi waa meel khadyaanay taagantay. Arrinta kale ee doorashooyinka, anigu waxaan odhan lahaa waan doonayaa inaan soo propose gareeyo suldaankii hadlay iyo qolooyinkii guddidii isasaarka. Dee waa badla socoteenbo, waxaa la yidhi shirkii dhammaaba bay doonayeen inay afduub ku sameeyaan. Suldaanka guud ka hadlay wadinkii halkiisa wax u galeen. Markaa resolutionka ama Maaragtay, xalka ay qoladaasi keeneen waa xal dhinac u xaglinayo oo jab weyn ku ah qarannimada Somaliland oo baabi'inaya xataa gobolladii maaragtay Awdal iyo ka saaraya inay tartanka madaxweynenimo galaan. Marka arrintaa qudheeda in dib reevaluation loogu sameeyo, waayo maalintii xataa kusoo beegeen waxay ahayd maalintii jabkii Gooja Cadde ayay ahayd, maalintii kusoo beegeen halkaas oo ay maaragtay qasab ku marsiiyeen golaha baarlamanka iyo madaxankaas. Waddanka gebigiisuba yani wuxuu ku jiray maalmo aad u madow buu ku jiray. Marka waa in waxii ay keeneen qolooyinkaasi waynu aragnaa ficilkooda imika iyo waxay ku hadlayeen iyo inaan laisdifaacin bay xataa iyagu taagan yihiin oo dagaalba inaanu jirin oo waddankan aan lagu soo duulin oo ayay aaminsan. Garaadkiina wadankii shalay lahaa ilaa Caabud Waaq waa lacag 500,000 nooga soo ururiyeen qolooyinkaa Mareexaan ilaa iyo Bost, maxay ahayd, Boston miyay lahaa, ilaa Boston ayay nimankaa Mareexaan lacag nooga soo ururinayeen. Marka taas waxay ku tusaysaa inay meel walba lacagtaa laga soo ururinayay in waddanka lagula dagaalamayey. Iyaguna waxay taagnaayeen sheekadii waxaa la doonaya in laynooga dhigo Habar Jecla iyo Dhulbahanta oo kale ayaa la doonaya in laynooga dhigo. Waa yani aad bay u minimise gareeyeen, way yareeyeen falsafadii dagaalka iyo qadiyadii lagu dagaalamayay. Waa si markaa reeraha kale uga baxbaxaan ayay ahayd sheekada. Waa phrasing of the war ayaa la yidhahda. Waa waxyaalaha ay ku dagaalamayeen nimanka nuwantii for the last couple of months, maaragtay, ilaa 9kii bilood sanadkii ugu dambeeyey taasay ku dagaalamayeen. Oo markii hore waxay nagaga bilaabeen Garxajis waa la gumeeyey, markii dambe Habar Jeclay gooni ula baxeen, waa kuwii haddana Boorama la hadlay, ogaaskii iyo u tegey maaragtay reer Awdal. Adigu wax furfuris caynkaasa ayay wadeen oo very systematic ah. Marka haddii aad ka yeeshaan qolooyinkiina wax fahmaya idinka ayay idin jirtaa, waayo dadka qaarna waxa oo dhan bay fahamsan yihiin, the whole picture. Dadka qaarna waa dad caadifad qabyaaladeed iyo doorasho iyo waxyaala caynkaasa, adiga wax laga diiday iyo filimano caynkaasoo lagu campaign gareeyo dad siyaasiyiin wataan iyo ajandayaal meel kale ka socda. Waa qaar isku mix garaynayo oonu clear ahayn wuxooda, aanu aad u caddayn meeshay ka taagan yihiin difaaca iyo security-ga iyo nabadgelyada waddankan iyo meelgaarsiinta qadiyadda Somaliland. Marka yaan la isku dhex gabanin, halkaasaa la isku dhex gabanaya malanaya. Aad mahadsantihiin dhammaantiinba. Marka arrintan evaluation aan lagu sameeyo. Maantana waa ninkii maqlayo ina Kaahin baa hadlay baa lagu yidhi, arrimaha Badda Cas iyo xaaladaha ka yimid ayuu ka hadlay. Runtii arrimo aad iyo aad unstable ah, very worrying ah ama laga werweri karayo. Arrintan qudheedu waynu ka qaadan karaynaa advantage innaga oo yani adduunyada ama international community-ga kala maaragtay shaqaynayna inay meesha laga dhaliyo maaragtay security iyo trade si fiican u socdo, trade-ka maraakiibtu. Marka arrinkaasna waa inay dowladdu ay maaragtay halkaa yar gacanta gelisaay oo kolba wixii soo wajahaa waxa laga qaataa labada dhinacba, pros and cons bay wax waliba leeyihiin. Waxaa laga qaataa